Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Jigjiga dhowaan ku geeriyooday Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ah bahda suugaanta Soomaaliyeed. Hobolada fanka iyo suugaanta dowladda deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta deegaanka ayaa iskugu yimid kulan ay uga tacsiyeynayaan ehelada, qaraabadii, qoyskii uu ka baxay fanaanku.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Aadan Axmed Xaddi Aadan Jookar oo ka mid ah fanaaniinta deegaanka Soomaalida, ayaan halkan waxaan tacsi tiiraanyalo uga diraynaa eheeladii iyo qaraabadii iyo bahda fanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa ee Daawud Cali Masxaf oo maalinkii Sabtida aan ku xabaalnay ama lagu aasay, qofba siduu u yaqaano, xabaalaha magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida caasimadda u ah, oo maadaamaanu ahaa fanaan u dhexeeya dadka Soomaalida oo dhan, wakhtiyo badan saad la socoteen Jabuuti buu ku noolaa. Fankiisa bilowgana wuxuu kasoo bilaabay dee Soomaaliya oo Muqdisho iyo meelo kaloo gobollada ka mid ah. Marka aaskiisii, inkastoo weli ducadii socoto oo gebagabadii ducadii ay socoto iyo qur-aankii loo akhriyayey, waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto dhammaanteenna, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu uu yahay Maxamed Maxamed Axmed, ku magac dheer Hargeele, ka midana bahda hal abuurada ee deegaanka Soomaalida ka mida, ayaa waxaan halkan tacsi oga diraynaa, annaga oo u kulansan qaybta hal abuurada deegaanka, waxaan halkan tacsi oga diraynaa marxuumkii ayaantii u dambeysay ee Sabtida ahayd ku geeriyooday magaalada Jigjiga eenu ku aasnay. Ayaan halkan si wada jira annaga iyo warbaahinta ayaanu tacsi oga diraynaa Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa nin qaran oo Soomaaliyeed oon meel besa aan lagu nisbayn karin. Soomaali meel ay joogtaba, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho ilaa Kenya, Etoobiya, meel ay joogtaba nin ka dhex muuqdo oo laga jecel yahay oo qaran oo u shaqeeyey ahaa. Ayaan halkan tacsi tiiraanyale aan oga diraynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Daa'uud Cali Masxaf waxaan si gaara u tacsiynayaa dhammaan Soomaali meel ay joogtaba inuu samir iyo iimaanba Ilaahay ka siiya. Si gaara qaraabadii iyo eheladiisii iyo carruurtiisa uu ka baxay ayaan si gaara ugu sii tacsiynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay jannatul firdowso, qof walba uu dhimanayaa, kullu nafs daa'iqatul mawt uu dhimanayaa. Marka Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo Daa'uud Cali Masxaf. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Magacaygu waa Mukhtaar Shaafi Ismaaciil. Waxaan ka tirsanay fanaaniinta deegaanka. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa fanaanka weynaa, Allah u naxariistay, Daawud Cali Masxaf oo geeriyooday. Naxariista janna Allah ka waraabiye.
Iyo dhammaan fanaaniinta deegaanka ka howlgala, waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa qoyskii gaar ahaan uu ka baxay fanaankii weynaa, fanaankaas oo ahaa fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, aan ahayn fanaan wadan kaliya ama deegaan gaara u dhashay. Tacsi baan u diraynaa ehelkii uu ka baxay. Samariya iimaan Allah idinka siiyo.
Daawuud Cali Masxaf ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii uu ka qaatay kobcinta fanka Soomaaliyeed. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.